بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaa aayadda 46aad ee suurat Alcankabuut. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegayaa bilowga juska kan ee ka bilaabanaya aayadda walaa tujaadilu ahla alkitaab, dadkan iyagu ahlu kitaabka ah ee inaga inaga horeeyey ee kitaabka la siiyey, dabcan doodo fara badan bay kicinayaan, iyagoo weli isu haysta inay axaqiyada iyo mudnaanta diineed iyagu ay leeyihiin. Kitaabkan dambe ee gadaal ka soo degay ee rasuulka lasoo diray ee Carab ka dhashay in uusan agtooda aan wax qiima aanu ku lahayn. Dabcan qofka markii la yidhaahdo waa lagu bedelaya ama wax kalaa yimid, way ku adagtay. Saa darteed doodo fara badan bay la iman doonaan. Dooduhuna waxay noqon doonaan doodo fara badan ee iyagu ku salaysan midda diinta, caqiidada iyo masaa'il fara badan, ama kutubtooda ha kala yimaadeen oo wax asal ahaan waxyi ugu soo degay ha noqdeen, ama wax hadda ay curinayaan ha noqdeen. Kollay doodu kaba mara hadalkooda, laakiin markaad la doodaysaan maxaa idinla gudboon? Walaa tujaadiluu, ha doodina, ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisa, qolyaha kitaabka la siiyey ee Yuhuud iyo Nasaaro ah, ha doodina oo hala doodina, ilaa bilatii, ay ilaa bilkhaslati alatii, ay ilaa bilmujaadalati alatii, doodii iyadu hiya iyaduba axsan wanaag badan mooyaane. Ila aladiina dalamuu minhum, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga la yimid oo minhum iyaga ka mid ah. Yacni nimanka ahlu dooda ama ahlu kitaabka markaad la doodaysaan dood wanaagsan kula dooda. Maxaa yeele qofka markii dooddu ay meel qurux badan ay ka bilaabato, dadku inay isfahmaan bay u badan tahay. Doodduna waxay ku biyo shuban doontaa wixii laga muraadayay ee dantii laga lahaa oo ah labada daraf inay isqanciyaan. Haddaba ha qurxanaada hadalkaaga. Hadalku markuu quruxsan yahay, dooddu markay quruxsan tahay, way wanaagsan tahay. Laakiin ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga iyagu sameeyey, yani wuxuu u socdaa qofka kan inuu diinta Nebi Maxamed oo baatil ku sheego. Kama aha aqoon raadis iyo xogkororsi, kama aha xaqdoon ma aha, laakiin wuxuu rabaa inuu diinta Nebi Maxamed uu yidhah waxba kama jiraan. Qofka isaga marka dhaalim wey, dhaalimku isagu marka wuxuu leeyahay hawl kaluu leeyahay. Marka ila aladiina dalamuu, qoladaa dood maaha, qoladaa waa dagaal wey, idinla dagaalamay qolyahaas iska dhiciya oo la dagaalama, ama inay jizye bixiyaan ama in markaa ay hoggaansamaan, midun bay noqonaysaa. Marka ila aladiina dalamuu, qolyaha doodda aanan u socon, doodda wanaagsan aanan u socon, ee qolada dagaalka u socda. Ilahay marka wuxuu yidhi waquuluu, waxaad tidhahdaan haddaad mu'miniin tihiin, aamanaa, waxaanu rumaynay, biladii kii unzila ilayna, inaga laynoo soo dejiyo qur'aana, wa unzila la soo dejiyey ilaykum, idinka ladiin soo dejiyo Towraad iyo Injiila, wa ilaahunaa, inaga midkaan caabudno ilaaheenna, iyo wa ilaahukum, kanaad idinku caabudaano ilaahiina, waaxidun, waa mid keliya, wanaxnu inaguna lahu, ilaaha naga wada dhexeeyaan, muslimuuna, markaan u hogaansana. Intaa dhaha. Arag, mar walba waxaa moodaa compromiseka iyo in taswiye la gaaro mar walba inay wadaan dadka mu'miniinta ah. Ilahay subxaana wa tacala qur-aanka uu ku leeyahay wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Labadaana qolo unba lunsan. Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ashhadu bianna muslimuun.
Mar walbaba hadalka waxaa laleeyahay wanaaggaa kula hadla. Ilahay marka wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas sida aan qur-aankan ama iyaga wax ugu soo dejinnay ayaana anzalnaa aanu usoo dejinnay ilayka adiga Nabi Maxamed alkitaaba, kitaabka ugu soo dejinay qur-aankii. Faaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba aanu siinay yu'minuuna waa ay rumaynayaan bihi, waa ay rumaynayaan qur-aankii. Kuwa kitaabka aanu siinay marka lagama wado iyagoo dhan, waa qolyihii towraadka la siiyey sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo ragga la midka ah, way rumaynayaan. Wa min haaulaa'i kuwa waxaa ka mid ree Maka man duul baa ka mid ahoo yu'minu rumaynaya. Ree Makana dad baa ku jira oo rumeeyey markii aayaduhu ay caddaadeen. Wamaa yajxadu ma diidayo oo kama madax adeegayo oo kuma madax adeegayo biaayaatina aayaadkeena ila alkaafiruun, kuwa gaalada mooyaane, lakiin inta kale way rumaynayaan. Halkan waxay ka mid tahay insaafka iyo garsoorka uu Allah subxaanah wa tacaala uu leeyahy: laysuu sawaa'a min ahli kitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat waulaa'ika min alsaalixiin. Ulaa'ika inay yihiin dad sasuuban inay yihiin qur-aanka markuu muujinaya saalixuun inay yihiin. Haddaba marka wuxuu leeyahy waxaa ka mida qolya mu'miniina, kuwanba reer Maka mu'miniin bay leeyihiin, laakiin haddaad aragtay cid isku taagtaagaysa aayaadkeenna iyo mucjizaadkeenna, waa kafara, waa dad iyagu aanan soo dhowan wey, waa alkaafiruunada. Marka waxay leeyihin culammada aladiina aataynahum kitaab yuminuuna bihi way cadda, waa nimanka la tilmaamay, waa dadkii towraadka lagu soo dejiyey. Wa min haulaai man yu'minu bihi, waa nimanka iyagu ahlu Maka ah. Ila alkaafiruun waa niman yuhuudahoo iyagoo xaqi uu u muuqdo, qur-aanka inuu xaq yahay oo u muuqdo markaanan dhegaysan. Ilahay marka wuxuu leey: wamaa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow tatluu kii aqriya min qablihi qur-aanka kan hortii min kitaabin wax kitaaba maadan aqriyi jirin, walaa takhutuhu midkii qorana maadan ahayn biyamiinika midigtaada xukuma qori jirin. Idan hadday sidaa dhici lahayd lartaaba wayba shakin lahaayeen almubtiluuna kuwa baatilka wada, kuwa maanta u socda inay wax buriyaan ee baatilka wada wayba shakiyi lahaayeen. Laakiin nin waxaa tahay ummi ah oo isagu waxba aana aqriyin waxna qorin baa tahay, ma dhici jirin hadda kahor ina wax qortay. Aayadkana waxay leedahay: maa kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik. Rajaba xataa kamaadan lahayn in qur-aan laguu soo dejiyo, laakiin Ilahay subxana wa tacala kula doorta. Haddaba haddaadan waxna aqriyin waxna aadan qorin, haddaba meel laga shakiya marka ma laha. Halkaa waxaa la radinayaa aayaddii suurat Alfurqaan bilowgeedii ah: waqaala aladiina kafaruu in hada ila ifkun iftaraahu waacaanahu calayhi qowmun aakharuun faqad jaa'uu dulma wazuura waqaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukrata waasiila qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walardi inahu kana gafuura raxiim. Aayadaha maxay muujiyeen marka? Nebi Maxamed waxaan isaga iskama hindisin, been abuur maaha oo isaga uu la yimid maaha, waxaan waa waxyi. Marka waxay dhihi jireen habeenii maalin baa qisastii ummadihii hore lagu aqriyaa, hebel buu kasoo guuriyey, waa CPD oo kale wey, copy iyo kadibna click garee, haddana paste garee, meelaha unbuu kasoo qaatay. Markay leeyihiin waxaa li hawsha shaqo kuma lihi, waxba maadan qori jirin, maxaa lagaa shakiya? Qofka markuu nin wax guurguuriyo qoraa yahay uun wuxuun markaa isku geegeeyo kaatib iyo ha laga shakiyo, nebiga shaqaba kuma lahayn. Bale huwa qur-aanku aayaatun aayado weeye, aayadahaasoo bayinaatun cadcad oo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda dhexaada uutuu lcilma cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu biaayaatina aayaadkeenna ma diiday ila adaalimuuna daalimiinta mooyaane. Halkaana waxaa la tilmaamay qur-aanku aayada cadcad inuu yahay fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waxaa marka laga meesha la tilmaamaya qofka hadduu cilmi u nisbo sheeganayo, cilmi diineed hadduu sheeganayo, qur-aanka ilah inuu dusha u ka hayo. Maxaa yeelay cilmi diineed iyo shareecad diineed baan ka hadlayaa, qur-aanna ma xifdisni, wax isgala maaha. Walidaalika fii suduuri aladiina uutuu lcilm markuu ilaahay uu leeyahay laabtay ku sitaan wey. Mar walbaba inuu qofka uu sito wixii masale diineed baa meesha qur-aanka qofka inuu xifdisan yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay wamaa yajxadu biaayaatina aayaadkeenna ma diido ila aldaalimuuna kuwa daalimiinta mooyaane. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maxaa loo soo dejin waaya calayhi calaa Muxamadin aayaatun aayado may bayinaatun aayaatun maxaa lagu soo dejin waaya min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ah. Qul waxaa tidhahdaa inama alaayaatu calaamadaha aayaadku cinda Allahi ilahay agtii unbay ahaadeen, wa inamaa ana aniguna waxaan ahay un keliya nadiirun mid digo oo mubiinun digidiisu ay caddahay. Aayadahan waxay ila muraadayaan, waxay leeyihin mucjizaadkii ummadaha la siin jiray, hashii Saalix la arki jiray oo kale, maa-idadii Nebi Muuse, Nebi Ciise, ma aragtay anzil calayna maa'idata min assamaa'i oo kale, iska soo degtay xeeradii soconaysay, iyadu markaa shimbirihii la solay iyo malab cirki intuuba wadatay, Maxaa loogu soo dejin waaya Nebi Muuse sagaalkii calaamadood oo la siiyey intaasoo dhan? Yani weliyaa Qur-aanka wuxuu tilmaamay xataa lowlaa uutiya mithla maa uutiya Muusa bay leeyihiin. Awalam yakfuruu bima uutiya Muusa min qabl qaluu sixraani tadaahara waqaaluu ina bikullin kaafiruun qul faatuu bikitaabin cindi illah ahdaa minhu attabic in kuntum saadiqiin. Iyadan waa lasoo yidhi, tii horeba waa diideen. Waxaan marka waa marmarsiyo un keliya waddada Ilaahay marka lagu goynayo jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay: awalam yakfihim, miyaanu ku fillayn, ana anzalnaa, inaanu soo dejinay, calayka adiga, alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka in lagu soo dejiyey, yutlaa xaal la aqrinaya, calayhim iyaga dushooda. Yacni mucjizada intan ka dambaysay goobayaan maxay tahay? Waxa intan ka badan oo aayad ah oo la raadinaya maxay tahay? Soo Qur-aanka lagu dul aqrinaya mucjizo ugaba filla. Qul waxaa tiraa inama alaayaatu, calaamadaha sidaad idinku u fahamsan tihiin oo ah wax bimacnaa extraordinary ah oo khaariqulcaado ah, samo meel ka dilaacda iyo xeero iyoodu haadayso samada kasoo degtay iyo taasu cinda Allahi, ilahay agtiisa unba ahaat. Wainamaa ana, aniguna waxaan ahay nadiiru mubiin. Marka lasoo yidhi ayaa waxay awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim, miyaan lagu soo dejin? Ina fii dalika kaas la raxmatan baa ku sugan Qur-aankii, wadikraa waana ku sugan, liqowmin bay ugu sugantahay, yu'minuuna rumaynaya. Halkaa marka awalam yakfihim, yakfidaas meesha taaloo ficilka ah, faacilkeedu waa anaa anzalna, ay inzaaluna calayka alkitaaba mutluwan calayhim, oo faacilkii yakfi waa kaa. Intaas miyaanu ku fillayn? Ina fi dalika la raxma. Waxaa kaloo la raaciyey Qur-aanka raxmad baa ku jirta, dikraan waa ku jira. Qur-aanku sidiisaba manhajkiisa bimufradaatihi inta uu ka kooban yahay dastuur ah, muxkam iyo mutashaabih, wacdi iyo waciid ah, waxaasoo dhan Ilahay u dhex dhigay waa raxmad. Ummad inay ku baraarta mooyaane wax dhiboo kaga imanaya male, hadday manhaj ka dhigtaan, hadday isku xukumaan, hadday wax isku aqriyaan, hadday halkaa ay ka raadiyaan barako, wax walbaba Ilahay wuu dhex dhigay. Wadikraana marka way kusii dheerta. Halkaasuu Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Marka mucjizataa ka weyn miyaa jirta? Qul waxaa tidhahdaa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, baynii wa baynakum, aniga idinka dhexdiina, shahiidan, markhaati Ilahay baa nagu filan, ay kafa Allahu binaa shahiidan, Ilahay baa nagu filan. Yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexaada, iyo walarda, wamaa fi lardi, wixii dhexaada. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilbaatili, baatilka rumeeyey, wa kafaruu billahi, Ilaahay ku gaaloobay, ulaa'ika duulkaas, hum iyaga alkhaasiruuna, kuwii khasaare ah. Wayastacjiluunaka, waxay kaa dadejin weydiinayaan, bilcadaabi, cadaabka. Mar walba waxay leeyihin cadaabkan muu soo dego. Haddaba cadaabku ma aha nin gaalaa hadlay amaba kaafir baa hadlay wuxuu yidhi hadda hadda lay tuso, yani hadda hadlay tuso hoo macnaheeda maaha. Maxaa yeele waxaan waxay leeyihin Ilaahay sunan buu leeyahay kowni ah, sharci ah, wax walba xilli iyo madal iyo waqti bay leeyihin, mar iska soo deji maaha. Saa darteed wuxuu lehy walowlaa ajalun, madalo haddaanay jiri lahayn, ajalkaasoo musaman la magac dhabay oo la tilmaamo xilli la magacaabay hadduusan jiri lahayn, la jaaahum alcadaab, cadaabku u iman lahaa. Walaya'tiyanahum, wuuna u imanaya markuu u imanaya, baktatan, si kada ah, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aanan ogeyn. Ma laakiin in lagu yidhaahdo ma cadaab baa weydiisa, ha talaadaduu diyaar yahay, kadibna dadkiioo diyaarsan ama rucbi uu ku jiro u yimaada, macnaheeda maaha. Ilahay waqti buu samaystay, waana si kada ah, iyagana waxaanu shaqo kuma leh, waxa iyaga u yaal maaha. Ilahay subxana wa tacala go-aan ka gaaray. Yastacjiluunaka bilcadaabi, cadaabkay kaa dadejin weydiinayaan, walxaal ina jahannama, tii jahannama ahaydna, lamuxiitatun, tii koobtay ay tahay, bilkaafiriina, kaafiriinta. Yani cadaab bay ku leeyihin, jahanami wax ka weyn miyaa jira? Kaasaaba idin sugay. Yowma maalin bay jahanamo koobtay, yakshaahum alcadaabu, cadaabka uu daboolayo, min fawqihim, duleedkooda dusha sare, iyo min taxti arjulihim, lugahooda hoostood kaga imanayo. Wayaquulu, markaa uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya ama malagii la farayba, ciday doontaba ha noqotay, wayaquulu waa qiradan marka la aqriyay, wanaquuluna qirada kale ay tahay waxaanu leenahay oo kale duuquu, dhadhamiya, maa kuntum tacmaluuna, ay aladii kuntum tacmaluuna, waxaa samayn jirteen bal natiijadiisa maanta idin hortaalaba dhadhamiya. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommadeyda mu'miniinta ahow, ina ardii, aniga ardadayda, waasicatun, waa midii iyadoo ballaaran, fa iyaaya anigu un facbuduuni, igu caabuda. Yani bimacnaa qofka halkan waxaa la tilmaamaya taysiiru alcibaada, meel alle meeshuu qofka muslimka uu joogo, ama ha noqoto dhul muslin sida maanta geographically loo qeexo, ama ha noqoto dhul aana muslim ahayn geographically si uu qeexan ha noqoto, Ama adigu dheh daaru lxarbi ama daaru silm, ama adigu dheh daaru dacwa, daaru lijaaba dheh, adigu termkaa doontid adeegso, miday doonto ha noqote. Ilahay ardadiisaas waa mid iyadoo ballaaran, qof kasta ee mu'minana wuu Ilahay subxaana wa tacala ku caabudi karaa. Walidaalika waana meesha la tilmaamayo la leeyahay, yani bimacnaa waa tan nabiga markuu ka hadlayay waxaa lay siiyey waxaan ambiyadii aniga igu horreeyey aan la siinin, oo ay ka mid tahay jucilat liya alardu tahuuran wa masjida. Ardada waxaa lagaga dhigay meel kastaba meel daahira wa masjidan baa lagaga dhigay. Marka meeshay salaadu kugu qabato in markaa lagu tukan karo. Ilahay marka wuxuu lehy kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, mowdka tii dhadhaminaysa wey. Uma ilayna turjacuun, kadibna inaga xaggeenna ayaa laydiin soo celinaya. Ilahay marka wuxuu lehy kullu nafsin daa'iqatu lmowti wanabluukum bishari walkhayri fitna uma ilayna turjacuun. Kulu nafsin daa'iqatu lmowti wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Saddexda jeerba Qur-aanku wuxuu adeegsaday ismu faacil buu adeegsaday, ismu faacil oo daa'iqatu lmowti. Ismu faacilka waxaa laga fahmayaa shay dawaam ah, waxaan qof uu mowdka uu garab maraya malaha. Nafba haddii lagu tilmaamo, naf marka la tilmaamana makhluuq walba ee daaba ah ee ardadan guudkeeda ku dul tukubaya, ama ha noqdo noolo isagu Ilaahay maan uu siiyey, ama noole lamaan tira ha noqdo, noole la xoojiyo ha noqdo, mid Ilaahay uu nugayl uu ku abuuray ha noqdo oo aanan socon karin, intaba Ilahay subxaana wa tacaala mowd buu marka u qorsheeyey, mowdkaasna wuu sugaya. Uma ilayna turjacuun, halkaasuu xisaabtu ahaata marka. Waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, waladiina duulkii aamanuu rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, ay wacamiluu alacmaala asaalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid. Waxa la samaynaya maha saalixaadka, ma waa acmaasha saalixaadka. Marka waa sifo mawsuufkeedu uu go-an yahay, mawsuufkeeduna mafcuul go-ano. Alacmaala asaalixaatina waa sifadii oo marka jamcu marka maana saalima. Linubawi, Ilahi subxana wa tacala marka wuxu uhi waladiina duulkii aamanuu rumey wacamilu saalixaati la yimid, lanubawi'annahum, waxaanu dejinaynaa oo dejinaynaa, min aljannati xaggeeda xaalay ka ahaatay. Markii majruurka uu saa usoo hormaray xaaladee, ghurafan baanu dejinaynaa, guryo iyo qolol baanu dejinaynaa, tajrii ay doreysanayso min taxtiha, ay min taxtiha hoosteeda, alanhaaru wabiyaalu, khaalidiina fiiha xaal ay ku waarayaan. Nicma waxaa wanaagsanaa ajru lcaamiliina, kuwa camal ka wanaagsan samaynaya ajirkooda kuwaasa wanaagsanaada. Ilahi subxaana wa tacaala waa tan uu leeyahay lahum ghuraf min fawqiha ghuraf mabaniya buu Ilahi subxaana wa tacala suuratu Zumur uu ku sheegay inay fooqaq iyo dabaqyo saa isu duldul saaran oo ay mutaysteen oo Ilahi subxaana wa tacala ku maamuusay inay leeyihin buu rabbi alcaalamiin tilmaamay. Nicma ajru alcaamiliina aladiina hum baad usoo qadaran kartaa, hum kuwaas aladiina sabaruu, amaba nicma ajru alcaamiliina ka bedelo aladiina sabaruu, ay nicma ajru aladiina sabaruu, kuwa sabarka la yimid ajirkooda ayaa wanaagsanaaday. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana yatawakaluuna tala saaranaya. Labadaa badanaa ma kala haraan, sabar iyo tawakal. Yacni sabar inuu qofku uu yidhaahdo waxalla wixii ugu yimi soo Ilaahay ma keenin, haa. Ta kalena taladana Ilahay baan u dhiibtay, isagaa masiirkeedii iyo meeshuu u dhigi lahaa isuu u dhigi lahaa isagaa yaqaan. Kuwa sidaa ah ayaa ajirkooda wanaagsanaaday. Jala wacala wuxuu yihi waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuqaha waiyaakum huwa asamiicu alcaliim. Waka'ayin min daabbatin, imis badana oo nafleeya, waka'ayin badana oo badana, min daabbatin nafley badana, nafleydaasoo laa taxmilu aanan xambaarayn ama xambaaran karin, risqahaa risqigeeda aanan xambaaran karin badanaa, laa taxmilu risqaha lidacfiha, dacfiga ku jira darteed, nafleydaasoo Allahu Ilaahay yarsuqahu arsuqayo, wa iyaakum idinkana uu idin arsuqayo, wahuwa Ilahay assamiicu allihii maqlid badan wey marka Ilahay la baryayo, alcaliimu cilmi badan wey. Waxaa la tilmaamaya inta Ilaahay oo uu abuuray oo nafleeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala arsuqaya, laakiin adimaheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda waxba aanan kusoo dhacsan karin. Walidaalika arag, yani bimacnaa maanta haddii la dhihi lahaa maroodi unbaa wax cunaya, awood baa lagu shaqaysanaya, maroodi waxba heli lahaa, waxaa laga inuu gaajo u dhinto. Qur-aanyaa marka gaajo u li-aan lahayd tabardaro darteed. Marka waxaa laleeyahay intaasoo nafley Ilahay baa risqigeeda qoray, idinkana Ilahay subxana wa tacala risqigiina qoray. Markaasaa waxaa la raaciyay latiifo ah, Ilahay assamiic wey. Marka gacmaha qofka uu taaganayo oo uu taahayo oo Ilahay isu bihin bihinayo oo Ilahay risqi weydiisa, Ilahay ku maqlaya.
Alcaliim, wuu ogyahay garaamka kugu filan iyo inta adiga meel kuu tuurtay, wax markaa boggaaga buuxin kara ee raashinana Ilahay wuu la socdaa jala wacala. Ilahay marka wuxuu leey wahuwa samiicu alcaliim. Tanna waxaa la tilmaamaya marka aayaddan waxaa la tilmaamaya waxay tii hore daba taalo. Markii la yidhi ardi waasica, dadka muslimiinta dhib bay dareemeen, ee afarta gees baa lagaga yimid. Marka waxaa leeyahay aayaddu marka si dadban baa waxay u tilmaamaysa oo leedahay wardada ardada Ilahay risqi ka raadsada, baxa oo yaaca, meel kale u hijrooda, meelaha wax ka raadsada, meel diinkiina xorriyad u helaysaan. Maxay in arday waasica baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi sabaruu baa la tilmaamay, ilan qofka markuu dhulka uu degan yahay uu ka tago oo uu ka qaxo meel kale marti uu ku yahay isagoo qaxa, dhib bay leedahay oo Ilaahay u daaya. Kadibna risqi ha ka fakerino oo isaad u degi lahaydeen intaasoo waxa risqigu awood laguma keeno, maal laguma keeno, muruq laguma keeno, tiro badni laguma keeno. Risqiga waxaa lagu keenaa waa waxa Ilahay subxana wa garaam uu qorsheeye wey. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha mustawdacha kullun fi kitaabin mubiin. Ilahay subxana wa tacala isagaa yidhi: wma min daabatin fi lardi walaa طaa'irin yatiiru bijanaaxayhi ila umamun amhaalukum ma faradna fi lkitaabi min shay uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Ilahay baa yidhi jala wacala. Ilahay marka wuxuu yidhi mustaqarkeedaaba la ogyahay iyo mustawdaceeda, halka la wadeeca dhigayo iyo meeshay ku sugnaanayso Ilahay baa og. Marka risqi ha ka walwalino, hore u socdo jala wacala. Marka wuxuu yihi walain sa'altahum, haddaad weydiisid qolyahaas, man khalaqa asamaawaati, waryaa cirarka abuuray, waalarda, ardadana yaa gogloo abuuray, wasakhara shamsa, shamsadii qoraxdii yaa leyliyey, iyo walqamara dayxi, layaquulunna, waxa ay leeyihiin Allah. Badanaa layaquulanna iyo layaquulunna ha ku wareerin. Laamtu markay godan tahay halkaa jamac baa laga wadaa markaas, yani wowba kalaa ku jirta. Layaquulunna ay hum, waxay leeyihiin Allah. Fa annaa yu'fakuun, marka see loo iilaa marka oo maxay marka maxay damanaha iyo damanimo halkay kaga timid noocan ma maskaxdan iyadu mahadsanna halkay ka timid, say xaqiiqdan u garab marta maxay tahay? Jala wacala wuxuu yihi Allahu Ilaahay isaga yabsutu risqa, risqiga fidiya, liman yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoomidiisa ka mida, wayaqdiru, wuu ciriiriyaa, lahu, qofka isagana Ilahay subxana wa tacala isagaa ku ciriiriya. Wayaqdiru lahu ay bacda albasti liman yashaau, imtixaan yani bimacnaa marna waa lagu fidinaya, afarta gees bay ka imanaysaa, akaan walbaa buuxsamaya. Marna Ilahay waa kugu ciriirinaya, afarta gees bay kaasoo gelaysaa. Intana waxaa la rabaa xaalat albast markaad ku jirtid Ilahay shukrigaaga ayuu imtixaanaya. Xaalat altaqtiir marka lagu jiro oo lagu adkeeyana waxaa la tilmaamaya haddana safarkaaga la tilmaamaya. Labada xaaladoodba Ilahay subxana wa tacala ku imtixaanaya. In Allaha Ilahay bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, wuu og yahay. Kan minuska ku jira Ilahay wuu og yahay, kan xoolihiisu markaa ay hoos isu dhaceen Ilahay dhacen waa ogyahay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Jala wacala wuxuu walain sa'altum, haddaad weydiisid, man nazala, waryaa soo daadejiyey, min asamaai, samada xaggeeda, maa-in, biyo yaa ka keenay, oo fa axyaa nooleeya, bihi, biyahaas, alarda, dhulka ku nooleeyey, min bacdi mowtiha, haaw ardadii ardadaa dhimashadeeda, dhimashadaa ka dambow, waa kee ka samada intuu roob ka keenay dhulkii dhintay soo nooleysiiyey? Haddaad weydiisid, layaquulunna, waxa ay leeyihiin Allahu, Ilaahay baa sameeyey. Qul, waxaa tira, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale. Haddii xaqiiqda afkiina ay ka soo baxday oo xujadii aad sugteen oo idinku aad ku dhawaaqdeen, Ilahay baa mahad iskale. Bale akharuhum, badankooda, laa yacqiluuna, maba garanayaan. Qur-aankana marka majority uu ka hadla, innaga waxaan yirahnaa la yidhaahdaa mathalan waxay dimuqraadiyadu majority, majority. Qur-aankana majoritygu bal akharuhum laa yacqiluun, bal akharuhum laa yashkuruun, bal akharuhum laa yaclamuun, wain tutic akthar min yudiluuka can sabiili illah in yatabicuuna illa dhan. Majoritygu baadi buuba u badan yahay. Maxaa yeele waxaan xaqa marka la taagan yahay, kam min fi'atin qaliila galabat fi'atan kathiira. Xaqu isagu qualitygu ka hadlaya, quantity kama hadlo. Tayaduu ka hadlaya, tirada kama hadlo. Kayfiyaduu ka hadlaya, kamka kama hadlo. Mar haddii sida ay taagan tahay, maaha halbeegyada inaga inoo yaal maahane, xaqiiqdu halkay jirtaa. Wamaa hadihi alxayaatu, noloshanu ma ahane addunya ee dhow, ilaa lahwan mooyaane, madadaalo oo ah ka lahwi lkuhuul, nin isagu garmadow ah wuxuu isku mashquulin lahaa, ama jar ha ciyaaro ama ha turbo ama isagu meel maanse iyo murtiban wadaa ha yidhaahdo, iyo walacibun, iyo ciyaaro kan yaro ilmaha yar ee kalicibi sibyaani, waxay ciyaareen meelaha marka marna waxay dhisaan ay duminayaan way adduunyada marka la fiiriyo. Wa ina addaara, daartii, alaakhirata ee dambeysay, lahiya iyada alxayawaanu, noloshii, ay alxayaa, xayawaan Nolol wey, alxayaat wey. Wax kasta ee noolo ah ee nafleeya oo Ilaahay nafa uu dhex dhigay, nooc uu doono specieska ha noqdo, waa xayawaan wey. Saa darteed baa bini aadamka waxaa lagu tilmaama xayawaan baa lagu tilmaama. Xayawaankuna waa xayawaan, labadooda waxay wadaagaan waa nolosha wey. Bini aadamka waa xayawaan, qof kastoo inaga waa xayawaan, laakiin xayawaanka waxaan kaga duwannahay waa naatiq wey. Waxaa laga kelmadda qofka markuu maqlo inuu yihahdo xayawaan yo, haddii la yihahdo inuu iska xanaaqaa laga yaaba haddii kale maxaa le, laakiin waxaa xayawaanku wuxuu yahay waa qof noole ah wey. Marka si loo fiiriyo macna ahaan wax caaya maaha, laakiin ujeeddadu haddii ay tahay wax ma fahmaysid oo adigi dameer baa isku mid, ujeeddadu markay tahay qofka waa laga yaaba inuu macnahaas meesha uu ku jiro, lakin kelimata xayawaan waa nolol un wey. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen, ama low kaanuu meesha ku istaag, ama low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen, dalika xaqiiqda oo ah nolosha adduunya inay sidaa tahay, maa aatharu dunya calayha, yani bimacnaa adduunya ma ayan doorteen oo aakhare kama ayan doorteen. Ilahay marka wuxuu lehy faidaa rakibuu, goortay fuulaan, alfulka doonidii, dacaw Allaha, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina xalay u baraxtirayaan, lahu lilaahi addiina ay alcibaadata, cibaadada. Falamaa najaahum, goortuu badbaadiyo, ila albari, oo berisamaadka Rabbi uu keeno oo meel markaa nabada uu Ilaahay uu soo dhigo, idaahum waaba iyagoo yushrikuuna, Ilahay wax la wadaajinaya. Liyakfuruu, marka meeshaas taqdiirka liyakfuruu, marka laamtan yani bimacnaa wax kale maaha, qof yani ama iyaga ha ka noqoto, liyakfuruu say u gaaloobaan, bimaa aataynaahum, marka macnaheeda amar marka maaha, ama liyakfuruu ha gaaloobaan bimaa aatayna waxaanu siin, waliyatamatacu ha iska raaxaysteen, fasawfa yaclamuuna, dib dambay u ogaan doonaan, waxay doonaan ha sameeyo, oo tahdiidkii marka lagu tilmaamo, faman sha'a falyumin waman sha'a falyakfur ina actadanaa, oo aayaddii ay tilmaamayso oo kale. Ilahayna wuxuu tilmaama waa markan yani hadda xaqiiqda markii interview ay taagan tahay, nin walba oo la weydiiyo qolada gaalada oo ay og yihiin tawxiid rububiya inuu Ilaahay leeyahay. Number 2, tawxiid uluuhiyaha si kastay u diidaan oo u dafiraan, markay xaqiiqdu ay timaado way ogyihiin jihada loo caraayay inay tahay hal jiho oo xaadiyo Ilahi subxaana wa tacaala. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xata ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'atha riixun caasif وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Iyadoo saa u faahfaahsano suuratu Yuunus baa laynagu soo sheegay. Ilahay marka wuxuu yihi awalam yarow, miyaanay ogeyn, annaa jacalnaa, inaanu ka yeelnay halka ay degan yihiin, xaraman, meel lama taabtaana oo aaminan, aan lagu soo dhowaan karin oo aamina, miyaanay ogeyn meel sidaa ah oo dadka dhan inay dhib gaarsiiyaan ama ay dhib ku keenaan meel ka caagan inaanu dejinay, miyaanay ogeyn? Wayutakhatafu annaasu, dadkana la dafayo, min xawlihim, hareerahooda. Dadkana waa kan, yani bimacnaa dadka meeshan degan oo xaramka meesha uu dejiyey nimankii carabtaha meesha la dejiyay waa meel aamina, laakiin hareerahooda dagaalada ka socda arag, waxa baaba ku imanaya arag, dadka sida loo laynaya arag, xuruubta ka jirtaay arag, iyagii Ilahi subxana wa tacala suu u badbaadiyey. Maxaa le dadkii hore waxaa ka dhadhacsan caqiidada qofku markuu beytullahi u galo ama xaramka u galo inaan agtiisa lagu dhawaanin, waxba aan lagu samayn. Way ixtiraami jireen halkaas oo jaahiliyadii, waana diintii laga soo gaaray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ilahay marka wuxu yidhi afa bilbaatili, baatilkay yu'minuuna rumaynayaan, wabinicmati illahi, ilahay galladiisana yakfuruuna, ma ku jisaarayaan oo miyay ku gaaloobayaan, ma diidayaan? Waman adlamu, yaa dulmi badan, ay laa axada, ma jire eh, miman yaa ka dulmi badan, iftara uuntay, cala Allahi, Ilaahay dushii, Ilaahay ku dul abuurtay, kadiban, been, aw kadaba, amaba beeniyey, bilxaqi, xaqii beeniyey, lamaa jaa'ahu, goortu uu yimid xaqii. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaanay dhexaanin, mathwan, hooy, lilkaafiriina, kuwa gaalada? Waladiina, kuwii, jaahaduu, jihaaday, fiina ay fii sabiilina, wadadeenna ku jihaaday. Mujaahadadu ha noqoto mujaahadat annafs, qof nafsadiisa intuu halgan la galay ha noqoto, ama mujaahadadii ahayd cadowga la iska celinay ha noqoto eh, lanahdiyanahum, waxaanu ku toosinaynaa, subulanaa, wadooyinkeenna. Yani qofku markuu dadaal isaga muujiyo, meesha ay Soomaalidu ay leeyihin Ilahay wuxuu yidhi dadaal, anna waan kula jiraa, halkaas way istinbaadka meeshay ka keenay, meel kale Qur-aanka ka taalmale. Yani bimacnaa waa maxay? Qofkii dadaala lanahdiyanahum subulana, wadooyinkeennaanu tusinayna xaqa, wadada jannada. Ma waxaad raadisay sabr? Sabarka Ilahay waa ku siinaya. Ma waxaad raadisay taqwa? Ilahay waa ku siinaya. Adigu nafsadaada un la gal, amaba cadowgii baa iska dhicisay soo maha. Mar walbaba Ilaahay guushii iyo nasrigii, haniimadii iyo shahaadadii waxaad baadigoobaysa intuuba Ilahay waa ku siinaya. Wa ina Allaha, Ilaahayna, lamaca almuxsiniina, kuwa wanaagga la yimaada Ee samafalka la yimaada la jirkooda ahda jala wacala. Suurat Ruum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Gulibat الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Suuraddan waa Suuratu Ruum. Magaca halka ay kala timidna waa aayadda labaad, Gulibat Ruum ah. Suuraddan waxay ka hadli doontaa dagaala dhex maray nimankii ahlu kitaabka iyo nimankii ma aragtay Faris dhex maray. Farisiyiintu iyagu mayaan ahayn dad ahlu kitaaba, mayaan ahayn dad waxay ahayn awthaanta iyo asnaamta caabuda bay ahaayeen. Markii dagaalkaa uu dhacay ayaa ugu horeyn guusha waxaa lahaa oo libta soo hooyey nimankii Faris baa guuleystay. Faris baa guuleystay. Dagaalkuna wuxuu dhex maray Yahuudi Nasaaro oo dhana oo nimankii ahlu kitaabka ah iyo nimanka Faris. Marka waa niman ahlu diina markaan aan termka saa u dhigno iyo niman mushrikiin uu dhex maray. Dagaalka markuu dhacay kadib, reer Maka oo mushrikiina aad bay u farxeen. Marka ilan marka kan waxay taagan tahay diin baa laga hadlayaa. Reer Maka marka waa mushrikiin, waa cabadatu awthaan. Marka waxay la jireen qoladii Farisiyiinta Persianka ahaa, maadaama ay isku baab ay yihiin. Kadib muslimiinta marka waxay ku yidhaahdeen, muslimiinta markay u hanjabeen, waxay yidhahdeen: nimankaa sida diinka idinku aad sheeganaysaan kale u sheegta, dhibkii ku dhacay dhirbaaxyada la laqsiiyey mid lamida inaga idin laqsiin doonaa, waad arki doontaa waxa idinku dhici doonaa. Hadalkaa markii uu dhacay kadib baa Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: haddaba mar dambay kulmi doonaan, waxaa guulaysan doona nimankii Rum baa guulaysan doona, waa nimankii yani bimacnaa ahlu kitaabka way guulaysan doona baa Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Markay guulaystaan yaa farxi doona? Waxaa farxi doona dadka muslimiinta way farxi doona. Maxay ku farxi doona? Binasri illah, oo nasriga ah Ilaah hiilka uu hiliya nimanka ahlu kitaabka ah. Idan bimacnaa shalay haddii khalaba ay dhacday oo laga adkaaday nimanka ay leeyihiin ma aragtay ahlu kitaabka laga adkaaday oo Faris iyo Athaniyiintu ay adkaadeen, waxaa dhici doonta inay garaangarto ay wareegto, libtu mar dambe ay soo hoyaan nimankii ahlu kitaabka, Farisna waa laga adkaan doonaa. Markaasay muslimiintu iyaguna farxi doonaan. Aayaddu markaasay tilmaantay hadihi alghalaba iyo dagaalkan ma wax dhacayba oo hore u dhacay taariikhda mise wax hadda soo socdo? Nacam, dadka mu'arikhiinta ee maanta joogaya dad baa isku daya inay leeyihiin dagaaladan waa dagaalla soo socda, laakiin sida taariikhda ka muuqato, mufasiriintuna ay sheegaan, dagaal hore u dhacay inuu yahay, nusuustana markaa ku cad in dagaalkaasu marka u dhacay. Taa marka laga soo gudbo, suuraddan waa suurad tawxiid ka hadlaysa oo iyaduna ina milicsiinaysa Ilaahay subxaana wa tacala jiritaankiisa. Dhowr jeer ba waxay soo celin doonaan min aayaati wa min aayaati wa min aayaati, oo runtii waana dalaa'il qudrat illaahi bay suuraddu muujinaysaa. Kadib suuraddu waxay socoto ayaa haddana waxaa laga hadlay insaanka iyo maraaxisha kala duwan uu soo maro, evolutionkiisa iyo sida Ilaahay u rogrogo. Aakhirkana waxay kusoo gabagaboobi doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala xaqa oo la suga jala wacala. Marka wuxuu leeyahy alif laam miim, allahu aclam bimuraadih. Saddexdan xaraf, bimuraad alaxruf athalaatha haadii oo ah alalif wallaam walmiim, Ilahay baa garanaya. Gulibat waa la adkaaday, alruumu Ruum waa laga adkaaday, waa passive voice, yani bimacnaa lama sheegin cidda adkaatay oo active jumladda lagama dhigin oo lama tilmaamin cidda adkaatay, lakin waxa la waa laga adkaaday, waa mabniyu lilmajhuul baa ficilka la dhahaa. Marka faacilkii baa xadfan, waa la adkaaday. Laakiin taariikhdu maxay muujisay? Cidda adkaatay inay tahay nimankii Farisiyiinta ahaa, wathaniyiinta ahaa, dab caabudka ahaa, derbi caabudka ahaa inay adkaadeen. Dadka laga adkaadana waa nimankii ahludiinka ahaa ee markaa iyagu waxay doonaanba ha dooriyeene, asal ahaan dadka ahlu tawxiida bay ahaan. Fii adana alardi, ardada meesha u dhow. Ardan arda marka Qur-aanka wuxuu tilmaamay dagaal inuu dhaco tilmaamay, wuxuu tilmaamay haddana natiijada dagaalku tilmaamay, haddana wuxuu sameynaya marka geographically waxaa la xadidaya mantiqada uu ka dhacay. Adna alard marka waxaa loola jeeda, waxay leeyahay ard aruum ilaa Faris, aqrab ard aruum ilaa Faris, waa xuduudka marka Ruum la joogo meesha Faris u dhow, meesha iska galaan ee boundaryga u ah, sohdinta u ah, labada iska galaan halkaa wey. Marka adna alard waxaa laga wadaa meesha u dhow ardada, meesha u dhow Faris u dhow. Wahum u celi damiirka Ruumna, min bacdi galabihim, ay min bacdi galabati Faris iyaahum, guulaysashada Nimankii Farisiinta iyaga ay ka guulaysteen ka dambow, sayaglibuun, iyaguna way guulaysan doonaan, Ruumna iyagu way guulaysan doonaan. Marka halka kan marka min bacdi galabihim waxay dhahaan fi naxw waa idaafa masdarkii waxaa loo idaafiyey ila almafcuul, idaafat almasdar ila almafcuul, ay bacda galabati farisin alruuma sayaglibu ahlu ruumi cala ahli faris. Jumladooda saa u dhigta wey. Ilahay marka wuxuu leey wahum iyaguna waa ruumi, min bacdi galabihim ay min bacdi galabati faris iyaahum, Faris markay ka adkaatay ka dambow, sayaglibuuna way adkaan doonaan, Ruumna way adkaan doonaan, fii bidci siniin bay ku adkaan doonaan, sanooyin dhowra. Bidci luqada carabiga marka tilmaamaan bayna 3 ila 9, 3 ilaa 9 inta udhexaysa ama 10 bay dhahaan. Waxay marka taariikhda soo xiganaysaa labadii ciidan Qur-aanka sida uu marka kan u tilmaamay, hadday insaxa tacbiir amaba si kale haddii loo dhigo, Qur-aanka suu u tilmaamay bay noqoto. Labadii ciidan way dagaalameen oo dagaalkii uu dhacay sanadkii wuxuu dhacay sanadkii toddobaad. Markuu dhacay kadibna dagaalkii markii sidaa la isu jafay, nimankii Ruum ayaa adkaaday, waxaa laga adkaaday nimankii Faris. Halkaa haddana muslimiintu marka way farxeen, iyagoo ku farxaya guushii ay soo hoyeen nimankan ahludiinka ay soo hoyeen. Ilahay marka wuxuu le fi bidci siniin lilaahi alamru, ilaahay buu amarka u ahaaday, min qablo hor wa min bacdu gadaal. Min qabl waa maxay? Markii Ruum laga guulaystay oo ay guushu ay soo hoyeen nimankii Farisna, ilahay baa arrinka gacanta ku hayay. Markay Ruum ay dib usoo ceshteen libta, iyaguna ay guulaysteen na, Ilaahay baa gacanta ku hayay. Labada xaaloodba, markii laga guulaystay, markay guulaysteenba, arrin Ilaahay u yaal buu ahaa. Qof ama ciidan awoodooda ku keena ma ahin, wax kale ma ahin, Ilahay baa go-aamiyey jala wacala. Ilahay marka wuxuu le yowmaidin, maalinkaas, yowma taglibu Ruum, maalinka Ruum ay adkaan doonto, yafraxu lmu'minuuna, muminiintu way farxayaan, binasri illaahi, Ilaahay guush, Ilaahay hiilkiisa iyo gargaarkiisa ku farxi doonaan. Yansuru man yashaa, Ilahay ciduu doono u gargaaraa, wa huwa Ilahi alcasiizu, allihii haaliban laga adkaan wey, alraxiimu naxariis badan wey. Aayadda dabcan taariikhiyan bay saa u dhacday, waana sida ay tahay. Maxaa yeelay waxaa laga hadlaya usuul hadihi diyaana, tawxiid bay ahayd, nimanka kanna wathaniyin wey. Laakiin markiiba hadda waxaa moodaa waxaa aad iyo aad ugaga beec mushtaray nimankii nimankan ay ma aragtay leh interfaith baan ka shaqeynaynaa oo diimaha iyo waxa la midka ah. Marka markay rabaan in ay dagaal la galo, wadalika dagaalkii Sovietka lala geli jiroo kale, wax maaha, wax kale maaha, watarka uu garaacayay Amerikaanka uu garaacay wax kale ma ahayn inuu yidhaahdo muslimiina idinka ahludiina, annaguna waxaan ahludiin oo masiixiyiin baan nahay. Xaggana nimankii Yahuudda hoos laga soo taabtay, nimankan ilaah ma jirada leh atheism ka wada aan hal dagaal la galno. Waa tii muslimiinta saa dagaal lagu geliyey oo howluhu dagaaluhu ay u dhaceen oo nimankaa looga adkaaday oo taariikhda ay markaa saa uga dhaceen. Hadda markii dabcan lagu dangaaray kadibna waa tii lagu soo kala fireeyey. Marka waxay ka duulayeen iyagoo leh asalkaba waxa weye marka dadka muslimiinta arrimahan loo dhiibay mashaariicda wadana aayadahan aad bay u buunbuuninayeen, laakiin taarikh dhacday ahayd. Jala wacala marka wuxuu wacd Allah, Ilaahay yaboohiisa jala wacala. Halkaa masdar waxay ka tahay marka yani binasr illahi yansuru man yashaa, ay wacada Allahu dalika wacdan, wacd Allah, Ilaahay yaboohiisa. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahay ma guub yeelo, wacdahu, yaboohiisa ma guub yeelo, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Majority baa meel lagala gala, haddana meel lala galay. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yaclamuuna, waxay ogyihiin, daahiran, wax muuqdo, min alxayaati, noloshii addunya ee dhow, wahum iyaguna can alaakhirati, tii dambeysay, hum iyagu gaafiluun, way ka dhoohan yihiin. Yani bimacnaa qofka inuu daahirkaas waxaan adduunyada ka naqaan, wax kasta oo la gaaro, hayta kasta oo la gaaro waa daahir un keliya, laakiin xaqiiqda iyo yaqiintu waxay taal aakharay taalo, dadku say u badan yihiin ma oga. Aw lam yatafakaruu, miyaanay u kuurgelin, fii anfusihim, nafafyaashooda miyaanay dib ugu laaban? Qofka kan bal indhaha arag, bal lugta arag, oo gacanta arag, oo tinta arag, oo xubin walba jirkaaga say u shaqaynayso, khalaqa fahadaa say u tahay. Intuu Ilaahay abuuray buu haddana wadiifadeedii garadsiiyey. Taa miyaan la arkayn? Maa khalaqa Allahu, Ilaahay ma abuurin, alsamaawaati, cirarka, waalarda, dhulka, iyo wamaa baynahuma, inta udhexaysa, ila bilxaqi, ay ilaa khalqan multabisan bilxaqi, khalqi ku dheehan xaq, iyo wa ajalin buu abuuray jala wacalaa, madal oo musaman la magacaabay. Yani xaqna waa loo abuuro, waxaan Ilaahay baa abuuray in lagu caabudo. Ajal musamanna waqti gaaray leeyihiin. Ida shamsu kuwirat, waida nujuumu nkadarat, ida samaa nshaqat, ida samaa fatarat baa ka dambayn doonta. Waina kathiira min annaasi, Dadka badankoodna biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, lakaafiruuna, way ku gaaloobayaan. Awalam yasiiruu, miyaanay socon, fi lardi, ardada dhexdeeda, oo fayanduruu, miyaanay eegin, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey ciribtooda dambe halka ay ku dambeysay miyaanay ogeyn. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda, kuwii daran, minhum, kuwan hadda iswaalaya, quwatan, xagga awoodda, wa athaaruu, waxay rogrogeen, alarda, ardadii, oo waa dad waxay xarthi iyo beere iyo gale, wa camaruuha, waa ay camireen haddii dhismo loo baahan yahay, akthara mima camaruuha, in ka badan intay kuwan ay camireen oo wax laga dhisay, ama dad ha lagu badiyo ama density ha jirto xagga populationka ha noqoto. Wa jaa-athum, waxaa u timid, rusuluhum baa u timid, bilbayinaati, ayada cadcad bay ula timid. Famaa kaana Allahu, ilaahayna ma ahaanin, liyadlimahum, kii dulmiya, walaakin kaanuu anfusahum, waxay ahaayeen kuwii nafyaashooda, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafsadooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Uma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a an kadabuu biaayaati illah. Uma kaana, qiradan markaan aqrino, qirada caaqibata ee kordhigan markaan aqrino, waxay noqonaysaa kaanadan meeshan taal, kaanadan meeshan taal ismi khabar bay u baahan tahay. An kadabuu biaayaati illahi baa wuxuu yahay anahu maa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar, waa isimka kaana ay leedahay. Caaqibata aladiinana waa marka khabarkeedii wey oo kor dhigan wey. Marka waxaa leedahay uma kaana, wuxuu ahaaday, an kadabuu, ay takdiibuhum, beenintooda, biaayaati illahi ay beeniyeen, waistihzaa'uhum biha buu wuxuu noqday caaqibata aladiina, kuwii ciribtoodo, asaa'uu, la yimid, assuu'a, xumida la yimid. Yani bimacnaa waa maxay? Kuwii xumida la yimid waxa u dambeeya waxay ahayd inay yidhaahdaan Ilaahay iyo waxa uu soo dejiyaba waa ku gacan sayrin. Marka jumladda saasay isu saaran tahay naxw ahaan, laakiin si sahlan u dheh. Uma kaana caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda dambe waxay noqotay, asaa'uu, la yimid, assuu'a, xumida la yimid. Yani bimacnaa asaa'u suu'a marka la leeyahay, dee xumida laftirkeeda samays uma baahna iyada ah. An kadabuu, inay beeneen, biaayaati illah, aayaadka Ilaahay, wa kaanuu, waxay ahaayeen, biha, aayaadka, yastahziuuna, kuwii ku jeesjeesa. Allahu Ilaahay rabbulcaalamiin yabda'u alkhalqa, khalqiga allihii bilaabanaya wey, uma yuciiduhu, kadibna wuu soo celinaya, uma ilayhi, xaggiisa, turjacuuna, lidiin celinaya. Wayowma taquumu asaacatu, wa yowma maalin, ama wadkur, xus, yowma maalin, taquumu saacatu, ama khabarku meeshaan buu yahay. Wayowma taquumu asaacatu, maalinta saacadda yowma alqiyaama ay dhacayso, yublisu lmujrimuuna, mujrimiintu way aamusayaan. Balasku wuxuu qofka ku yimaadaa markii xujadu ay ka tagto, markuu wuxuu sheegay intuu waayo oo indhaha saa u rogrogayo, wixii dhan ay ka go-aan baa kelmaddu marka balas markaasay timaada. Yani waa dadkii aamusay. Aamuska kan maaha aamus noocan, ma hadalka yaree maahana, waa amakaag iyo fajacaad baa ku imanaysa. Ilahay marka wuxuu leeyahay awalam walam yakun, uma ahaanin qolyahaas, min shurakaa'ihim, kuwa ay Ilaahay la wadaajiyeen, shufacaa, kuwa u ergoonaya oo iyagii wax u taraya ay u shafeecaya uma ahaanin. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, bishurakaa'ihim, kuwii shurakadoodana, kaafiriina, kuwii ku gacmo sayra, kuwii diida. Marka inay dhahaan oo yidhaahdaan, ma aragtay, fakafaa billahi shahiidan baynana wa baynakum in kuna can cibaadatikum lagaafiliin, hunaalika tablu kulu nafsi ma aslafat waruduu ila Allahi mawlahum alxaq. Ilahay uu tilmaamay. Markaasa waxaa la dhihi doonaa shaqa iskuma lihin, tabara'naa ilayka. Waa markaa wayowma taquumu asaacatu, saacaddii yowm alqiyaama maalinta ay dhacayso, yowmaidin, maalintaas, yatafaraquuna, waa ay kala tegayaan, waa ay kala baxayaan. Waa maalin la kala baxayo oo laba qeybood la noqonayo, mu'min iyo kaafir baa loo kala baxaya, sida fi suurati shura uu leeyahy fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Faama aladiina aamanuu, sawmaaha, kuwii mu'miniinta ah, wacamiluu, la yimid, alsaalixaati, ay alacmaal asaalixaati sameeyey, fahum iyagu fii rawdatin bay dhex ahaadeen, beer jannaad, yuxbaruuna, waa la maamuusaya. Wa ama aladiina, soomaaha, wixii kafaruu, gaalooba, kadabuu, beeniye, biaayaatina, aayaadkeenna, iyo wa liqaa'i alaakhirati, tii dambaysay kulankeeda, fa ulaa'ika, kuwaasu, fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna, lasoo joojinaya. Dadku saasay marka u kala baxayaan. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun. Marka halkan masdar baa yaal, masdarka wuxuu kaaga baahan dhalaalin. Fasubxaana Allah ee sabixu llaha, Ilaahay hufo nasaha, xiina tumsuun, markaad galabaysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala nasaha. Marka xiina tadkhuluuna almasaa, marka tasbiixdan waxay mufasiriinta ku fasiraan, haddaan qowl keliya qaadano, Ilahay u tukada xiina tumsuun waa goormo? Halkaa marka waxaa jirta salaadii maqrib iyo salaaddii cishaa la tukada markuu gabalka u dhaco. Waxiina tusbixuun, markaad waa bariisanaysaanna.
Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Halkaana waxaa ku jirta salaadii subax baa ku jirta. Walahu lxamdu, ilaahay ama hadda u ahaatay, fi samaawaati, cirarka dhexdiisa, iyo walarda, ardada dhexdeeda, wacashiyanna oo ah waqtiga marka la gaaro waqtiga salaadii casir baa la tilmaamaya. Ilahay nasaha. Iyo waxiina goortii tudhiruuna, oo marka hergelmada marka la gaaro oo la gaaro duhurkiina, halkaana salaada duhur baa ku jirta. Shanta salaadood halkaasay ku urursan tahay. Jumlada walahu alxamdu fi samaawaati waalardina ictiraad baa lagu magacaabaa, hadal socday soo kala dhex gashay, faa'iidana waa ay taho. Waxaa la rabaa shanta waqtiba in Ilaahay loo mahad celiyo jala wacalaa, mar haddii innaga dhan baan nahay makhluuqaat illahi jala wacalaa, oo Ilaahay ina leeyahay mulkan wa khalqan wacabiidan aan nahay. Halkaas wey. Marka dabcan fiqigan waa fiqi daqiiq oo meeshiisa le culimmada inay noo sheegeen. Waaqim salaata tarafay nahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika lidikra lidaakiriina waa lagala baxaya halkaa. Marka raddi waxaa ugu sugan tahay qolyaha leh shanta salaadood Qur-aanku lagumaba sheeginba, bimacnaa salaad cisha halkay kasoo gasho kuwa leh oo kale. Ilan Qur-aankuna saasuu daqiiqu yahay, raggii horena halkaasi kala bixi jireen. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy yukhriju, ilahay wuxuu soo saaraa, alxaya kan nool buu min almeyiti kan dhintay kasoo saara, wayukhriju Rabbiga wuu soo saaraa almeyita kan dhintay min alxayi kasoo saara, wayuxyi larda, ardadana waa uu nooleeyaa, bacda mowtiha markay dhimatay kadibna ilahi wuu nooleeyaa. Wakadalika sidaas sida ardada dhimatay loo soo nooleeyey, kan dhintay mid nool laga soo saaray, kan nool mid dhinta laga soo saaray, tukhrajuuna idinkan laidin soo saaray. Hore waxaan u sheegnay Qur-aanku waxaan tirada badan, Qur-aanka aad waxaa ugu badan samada biyo laga soo dejiyey, waxbaa soo bax, waladii maaragtay madda alarda wajacala fiiha rawaasiya, waxaasoo dhan oo la tilmaamayo, dooni baa socota. Intaba waxaa lagu magacaabaa masaalik liithbaati altawxiidi walcaqiida. Waxaa la rabaa in la sugo masaa'il caqadiya ku jira. Kulli waxaa loo socdaa in la yidhaahdo sida dhulkaa dhinta loo nooleeya idinkana laidinsoo nooleyna, sida waxaan waxba ahayn Ilahay wuxuu kaga dhigi baa idinkana aada noqon doontaan, sida loo kala duway kalarada iyo midabada iyo asnaafta iyo dhirtan iyo geedahan u leeyihiin baa idinkuna aad u kala duwantihiin. Qur-aankuna dabcan intaasoo dhan istidlaal wey. Maxaa yeele qofka bini aadamka haddii maantana theoretical loola hadlo iyo marka la taabsiyo la itusi taabsiyo markay taagantahay isku si burhaanta u geli mayso, xujada u geli mayso. Qur-aanka marka macnahaasu marka adeegsada jala wacala. Wa min aayaatihi, calaamadihiisa waxaa ka mid ay wa min alaayaati addaalati calaa wujuudi illahi jala wacala wa waxdaaniyatihi wa qudratihi waxaa ka mida an khalaqakum, ay khalqukum, abuurkiina, min turaabin, ciid ladinka abuuray, uma idaa antum idinkuna aad tihiin basharun aadano tantashiruuna baahay oo faafaya. Yacni Ilaahay ma rabtaa inaad ogaatay inuu jiro inuusan jirin? Maaha samada in boorse lagaaga soo dejiyey, maaha dhulkana mas lagaaga soo saara maaha. Waxaa daliil kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciidan intuu idinka abuuray kadibna bashar bini aadam soconaya oo dhulkan ardadan ku dhex baahsan inaad tihiin baaba kugu filan. Wa min aayaatihi marka halka kan marka wamin aayaatihi an khalaqakum, min aayaatihi an khalaqa min aad mar arkaysid waa anu maa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar. Marka waxay noqonaysaa ay khalqukum min turaabi min aayaatihi, khalqukum min kada min aayaatihi. Marka mubtadi'ii baa dib u dhacay, khabarkiin wuu soo hormaro. Wamin aayaatihi waxaa ka mida Ilahay calaamadihiisa addaala calaa qudratihi an khalaqa lakum inuu idiin abuuray min anfusikum nafafyaashiina xaggooda aswaajan lamaanayaal, litaskunuu inaad xasishaan ilayha lamaanaha inaad ku xasishaan. Wajacala Rabbi wuxuu dhex yeelay baynakum dhexdiina mawadatan kalgacayl buu dhex yeelay iyo waraxmatan naxariis. Ina fii dalika kaas la aayaatin calaamadaa ku sugan liqowmin bay ugu sugantahay yatafakaruuna markaa kuurgalaya oo u kuur yani tafakur samaynaya waxa kan makhluuqa kan iyo noloshan labadan ruuxan shaqo isku lahayn si Ilahay u dhex dhigay. Ilahayna xubbi ma dhihina, mawadu yiri. Maxaa xubbigu wuu zuulaa, maslaxuu ku salaysan yahay, wuxuu ku salaysan yahay physical appearance ku salaysan yahay, inta labada ruux ee dhalinyariga ku salaysan yahay, laakiin mawadadu waa shay iyadu daa'ima. Daaris waa Qur-aanka markuu ka hadlayay wuxuu tilmaamay dadka muminiinta fii tawaaduhim wa taraaxumihim. Marka laga tilmaamo waa shayga zuulayo aanan zuulayn wey, laakiin halka xubbigu isagu wax shahwo ku salaysan u yahay, qof markuu shahwadiisa uu guto halkaasay kaga egtaa wey, laakiin mawadada shay daa'ima wey, aanan markaa aanan kala go' aanan lahayn. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy wa min aayaatihi waxaa ka mid a khalqu samaawaati cirarka abuurkooda iyo waalardi wa khalqu lardi baa ka mida, iyo wakhtilaafu alsinatikum iyo luqadihiina kala duwanaanshahooda ka mida, iyo wa alwaanikum ay wakhtilaafu alwaanikum iyo midabadiina kala duwanaanshahooda ka mida. Sida luqadahan kala duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, muuqaaladan kala duwan u abuuray, Taa laftirkeeda halkaasay cibro ku jirtaa, taasaa daliil inoogu filan. Ina fii dalika kaasu la aayaatin, ayaday ugu sugan tahay, lilcaalamiin, caalamiinta o dhan. Caalamna waxaan ku tilmaanay maa siwa Allaha jala wacala, maa siwa Allahi, wixii Ilahi subxana wa tacala ka soo hara. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ilahay calaamadihiisa manaamukum, hurdadiina, bileyli aad seexanaysaan habeenkii, iyo wanahaari. Marka wanahaarida marka waxaa laga wadaa waa markii lafnu nashriga balaaqadu ay dhahow. Wa min aayaatihi manaamukum bileyli wey, wabtigaa'ukum dalabkiina min fadlihi aad dalbaysaan binnahaari. Marka nahaarkana waa maalin markii waqtiga loogu talagalay. Wajacalna, ilahay uu ka dhigay alleyla libaasan wajacala annahaara macaashan, huwa aladii yabcahukum fiihi liyuqda ajalu musama uma ilayhi marjicukum uma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Markuu Ilahay tilmaam fi suurati Alancaam waxaa la tilmaamaya xaaladaha habeenna waa la hurdaa, maalinkana waa la shaqaystaa. Ina fii dalika kaas laaayaatin, calaamadaha ku sugan, liqowmin bay ugu sugantay, yasmacuuna, iyagu maqlaya. Waanu soo dhowr jeeraan kusoo baraarujinay ku jirta xikmada icjaaska ku jira kulamaa leyl laga hadlay in samci la adeegsado. Wa min aayaatihi, calaamadihiisa waxaa ka mid ah, wa min aayaatihi daala yuriikum. Marka kan si ka duwan siiqadii, siiqo ka duwan baa marka Qur-aanku hadda adeegsaday. Marka yuriikum ficil mudaaric baa la keenay. Halkanna waxaanu ka hadlaynay jumlo iyado mubtada iyo khabara, masaadir la dhalaaliyay maanta aanu haynay, isagaa marka masdar ka dhigaysa. Wa min aayaatihi waxaa ka mida yuriikum ay iraa'atukum iyaakum ama iraa'atuhu iyaakum dheh, tusidda Ilaahay uu idin tusinayo albarqa, hilaac uu idin tusinayo. Khawfan lababa way ku bannaan tahay, ama ka dhig kumta ka xaalada khaa'ifiina xaalatan kuwii baqaya, wa tamcan ee taamiciina xaalatin waad dhihi kartaa, ama faacilka mustatirka meesha ku jiro ka xaaladayo, khawfan baqdin, isagoo baqdin idin gelayo, idin gelinayo, wa tamcan isagoo tamac idinku abuuray, hunguri idinku abuuray. Labada marka way noqon kartaa. Marka khawfan waa maxay? Dabcan markay biriq iyo hilaac dadku ay baqayaan. Damcanna waa maxay? Meeshii iyadu nabaadka u baahnayd, abaartu ay ka jirtana dadku waxaa la hunguriyeynaya roobkaas imanaya. Labada xaaloodba Ilah baa sameeyey. Wayunazilu, Ilahay wuxuu soo dadejiyaa, min asamaai, samada xaggeeda, maan biyo, fayuxyi wuu nooleeyaa, bihi biyaha, alarda dhulkii, bacda mowti ardada markay dhimatay kadib. Ina fii dalika kaas la aayaatin, calaamadaha ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, iyagu kasma leh ee waxgarasho leh. Calaamad baa ku sugan, laguma tilmaamin marka kan. Bimacnaa waa maxay? Dhulkaa dhintay sida noo nooleeyey ba adna lagu soo nooleynaya. Wa min aayaatihi waxaa ka mid Ilahay calaamadihiisa an taquuma asamaau, samadu inay istaagto, iyo walardu ardadii, biamri, isaga amarkiisa. Yaa hayow jala wacala, yaa haya samadan? Wayumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalata in amsakaha min axadi min bacdi inahu kana caliiman qadiiran. Ilahay baa gacanta ku haya jala wacala. Uma idaa dacaakum, markuu Ilaahay idin yeero, dacwatan yeerisoo, min alardi ardadu idinkaga yeerana, idaa antum waaba idinkoo takhrujuuna soo baxaya. Halkanna waxaa la tilmaamayaa marka la gaaro waqtiga bacfiga, marka la gaaro amar buu Ilaahay subxaana wa tacaala bixinaya. Oo markuu Israafiil oo buunka intuu qabsado qubuurta ayaa laga soo wada baxaya. Waatana marku yasduru nnaasu ashtaata liyuraw acmaalahum, nin walbaba isagoo fulay soo baxaya. Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamay kaanahum ilaa nusubin yuufiduun. Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamay jaraadun muntashir. Waxaasoo dhan waxa way amar Rabbi bay ku wada shaqeynayaan. Walahu ilahay waxa u ahaadaa man duul baa u ahaado fi samaawaati ardada cirarka dhex ahaaday, waalardi ardada dhex ahaaday. Kullun mid kasta oo makhluuqaadkaas ka mid a, tawni ciwad baa lagu magacaabaa, lahu lilaahi bay qaanituuna oo hoggaansan yihiin. Marka kulluntaas tanwiinta waxay bedel ka tahay makhluuq walba loo tiriyay, hebel iyo hebel iyo hebel loo tiriyay. Lahu lilahi baad celinaysaa. Qaanituuna marka waxay ahayd luqa ahaan in la yidhaha kullun lahu qaanit, say jumladda mubtada iyo khabarka isku mutaabaqeeyaan. Laakiin markan waxaa la milicsada lafdiga lama milicsane, waxaa la milicsada macnaha la milicsada. Macnuhu waa jamc, halkaasaa jamc looga dhiga marka. Wa huwa ilahi aladii macbuud weeye yabda'u lkhalqa, uunka abuuray bilaabanaya, uma yuciiduhu, kadibna soo celinaya. Wa huwa Ilaahay ahwanu miday u sahlan tahay wey bad-u lkhalqi, say ugu sahlan tahay, icaadatuhuna way u sahlan tahay inuu soo celiyo. Ahwanu miday u sahlan tahay caleyhi isaga. Walahu ilahay waxau ahaaday almathalu, tusaalaha, alaclaa ee sarreeya, fi samaawaati. Ama mathal baa u ahaada Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka mathal laga hadlayo oo ilan hadda waxaan ka hadalnay tusaale ah, yani mathalan adiga bini aadam ahaan waxa hadda aad isku dayaysay inaad samaysid iyadoo meel aadan kaga dayanayn, fakar fara badan iyo daal fara badan iyo shuqul badan buu kaaga baahan. Lakiin marka wixii intaad samaysay kadib hadday burburaan, inaad soo celisid waqti badan uma baahni inaad gelisid. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala jala wacala marka waxaa leeyahay Cuquushiina logically saan u fakarnaa waxay tahay shayga markii la create garaynayo, hadda la abuurayo, in waqti badan juhdi bay u baahan, laakiin shaygii hore loo sameeyey inay warshadu mar kale ay samaysto, qofki design kale uu sameyo, wax sahlan wey. Saa ay tahay haddana Ilaahay in waxaa lagu mithaaliya ma ahayne, idinkaa waxaan keene ah. Ilahay almathalu aclaa buu leey, waxaas dhan waba dheer, waba ka sarreeya jala wacala. Fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa, walard, ardada dhexdeeda, Ilahay subxaana wa tacala mathal sareeye ayuu leeyahay jala wacala. Ay sifa alculya oo ah kalimatu laa ilaha ila Allah. Wa huwa ilahay alcasiizu, allihii haaliban laga adkaan, alxakiimu ee falsan. Daraba lakum, ilahay wuxuu idin yeelay, mathalan tusaalo, min anfusikum, nafafyaashiinu tusaale idinkaga yeelay. Hal lakum, ma waxaa idiin ahaaday dadow, waa su-aal muhiima logic ah, mimaa malakat, waxa ay hanatay, aymaanukum, midigyaashiina, min shurakaa'a, kuwa Ilaahay ay la wadaajisaana, ama min shurakaa'a, kuwa idinla wadaaga dheh, fii maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsuqnay kuwa idinla leh miyaa jira? Oo fa antum idinka dadkiinaan xoolaha leh oo hantida leh iyo wahum kuwan mamaaliigta ah oo idinku aada leedihiin oo gacanta aad ku haysaan, fiihi shaygaa laidin siiyey, sawa midaad u simantihiin miyaatihin? Oo takhaafuunahum aad ka baqaysaan, ka khiifatikum saad ugaga baqaysaan, anfusakum, kuwiinan axraarta saad isaga baqdaan oo kale uga baqaysaan. Tusaale waxay dhahaan, waxay dhihi jireen marka naxwaha laga hadlayo, waxay dhahaan almacna qabla alicraab. Horta macnaha aan fahmnay intaynan issaarin. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo, saad ogtihiin nidaamkii carbeed ee jiray waxaa loo shaqayn jiray saada iyo mamaaliik, nin sayid ah in nin la leeyahay. Waxaa la yidhi marka waxaa la rabaa in la fahamsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala akoonka kan inaana la lahayn oo keligii uu leeyahay oo cid la wadaagta aanay jirin. Waxaa tusaale loo bixiy, waxaa la yidhi adoo sayid ah, kan mamluugaad leedahay, addoonka adiga kuu ah, waxa aad adigu leedahay ma kula wadaagaa? Waa maya. Yani xaq ma u leeyahay inuu yidhahdo guriga waan kula leeyahay, gaarigaan kula leeyahay, xoolahaan kula leeyahay, reerkaan kula, awood ma u leeyahay? Mar hadday sidaa tahay, su-aasha kaloo laidin raacay waxay tahay, oo ma ugaga baqaysaan markaad dhimataan inay idin dhexlaan sida aad ugaga baqaysid ninka adiga aad dhashay iyo walaalkaa iyo tan kan kula dhashay iyo tan kula dhashay inay xoolahay kula leeyihiin, markaad dhimatay way kula wadaageen, baqdiin miyaa idinka haysa? Maya. Haddaba say suurtagal u noqoto marka in Ilaahay subxaana wa tacala koonka lala wadaago, sida adigaba kii mamluuga ah aadan uga ogolayn, sidee khaaliq koonka kan iska leh aada u dhihi kartaa marka bini aadam isagu abuuro, cabdin u ah oo isaga u dacayaysano, addoon u ah, koonkuu la wadaaga sidaad u dhihi kartaan wey? Marka tusaalahaas markuu tusaale isaga loojiga la fahamsiinayo, marka isasaarka waa kan. Marka daraba lakum, rabbi wuxuu idin yeelay, mathalan tusaalo iyo mahmaah baa laidin yeelay, min anfusikum, nafyaashiin, waxaad fahmi kartaan baa tusaale idinkaga dhigay. Hal lakum, idin weydiiya, ma idiin ahaaday, mimaa malakat, waxay hanatay, aymaanukum, gacmihiina, kuwa idinku aada leedihiin ee bini aadam addoommo ah, min shuraka'a, kuwa idinla wadaaga miyaa jira, fiimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqna, oo fa antum idinka iyo wahum kuwa aad leedihiin fiihi risqiga sawaan, kuwa aad u samantihiin miya? Oo takhaafuunahum aad ka baqaysaan inay idinka boobaan oo idinka dhexlaan, ka khiifatikum saad ugaga baqaysaan, anfusakum, idinkoo axraar. Anfusakum waxaa laga wadaa idinkoo dadkiinan xorta ah ee isleh ee wada dhashay, saad wax u kala dhexdaan, micnaha uga dhaxashaan oo kale, wax miyay ka dhexlayaan? Maya wey. Kadalika sidaas tusaalaha aanu bixinay ay nufasilu aayaati, ayadaha u kala saarsaaraynaa, liqowmin dada yacqiluuna garanay buu rabbi alcaalamiin. Bal itabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga sameeyey ahwaa'ahum, hawadooda raaceen, bigayri cilmin, cilmi la-aan. Faman yahdi, yaa hanuuninaya, man duula adala allahu adalahu llahu, Ilaahay uu lumiyey, wamaa lahum uma ahaanin min naasiriina, kuwa markaa u gargaaro uma ahaanin. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan, halkaasaan ku istaagayna, maxaa yeelay muniibiina ilayhi, haddii kale in la raaciyay noqonaysaa maadaama macnaha uu socdo. Wabillahi towfiiq.